Now yes tale, waxaa halkan ku diyaara qaybta booliiska Gabiley. Yes.
Maanta taliska qeybta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka lagu qabtay xuska sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada booliiska ee Somaliland. Waxaana ciidamada booliiska gobolka Gabiley oo ku gaashaaman gaadiidka iyo sidoo kale hubka noocyadooda kala duwan ayaa kusoo bandhigay dhoolatusyo ay ugu dabaaldegayaan xuska maalintooda ee kasoo wareegtay 31 sano kadib markii la aasaasay amba dhidibada loo taagay ciidamada booliiska ee Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ah saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska ee gobolka Gabiley. Ciidamada booliiska gobolka Gabiley ayaa saalan sharaf siiyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Gabiley, gaashaanle sare Xasan Ismaaciil Yuusuf. Salaantaasi kadibna waxaa halkaasi ciidamada kala duwan kala hadlay uguna hambaliyeeyey xuska maalintooda taliyaha qeybta booliiska gobolka Gabiley, gaashaanle sare Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxaana uu yidhi:
Waxaa dhammaan gobollada laga xusayaa sanad guuladii 31aad ee aasaaska ciidanka booliiska, taasoo xaaladaha doorashooyinka dartood loo soo hormariyey, iyadoo weliba ay nagu socdaan ololihii ururada qaranka. Waxaan jecelahay inaan ka qayb qaadanno, iyadoo gobolladoo dhan maanta xaaladaha dartood loo soo hormariyey xuskaa sanad guulada 31aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ugana mahadnaqayaa saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliiska ee qaybta Gabiley. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa sanad guulada sanad guuladeeda inay ku gaadhaan nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Kolley wakhtiga oo kooban, howlaha aynu ku jirno darteed, sida loogu soo horumariyey in maalintaa in maanta la xuso, aad iyo aad iyo aad baan idinka hambalyaynayaa, idinkii iyo ubadkiinaba, inaa maanta maalinta ku xigta Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo. Waxaan idinka hambalyaynayaa idinkii iyo ubadkiina iyo horyihiinaba inaa caafimaad iyo guul ku gaadhaan sanad guurada sanad guuradeeda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waayaala Xaji, telefishinka qaranka Gabiley.